Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, halkan waa SMS Somali TV, xaruntiisa dhexe Muqdisho. Kusoo dhawada qodobada ugu doorka xulan barnaamijka Maxaa Cusub. Howlgallo iyo duqeymo xoogan oo ka soconaya qayba ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan jinka webiga, halkaas ay ku dagaalameen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo doonaya inay jinka webiga ay kasoo gudbaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ku sugan gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug oo wada howlgallo kala duwan haatana sheegay inay kusii siqayaan deegaan horla Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Wararka ugu dambeeyeen daawada barnaamijkeena kusoo gudbi doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Hirshabelle Cali Gulow Xuseen waxay dib ugu laabteen burka dirimeed ee dhaca inta udhexeysa magaalooyinka Cadale iyo Raagaceel, halkaasoo ka furmi doono wejiga labaad ee dib u heshiisiinta beelo dhowaan halkaa ku dagaalamay. Wararka ugu dambeeyey halkay waawaanta mareysa in daawada barnaamijkeena kusoo gudbi doonaa. Xilli Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo xoolo nool uu ku wareejiyey ciidamada deegaanka ee ku sugan qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaan oosaga degmada Nuur Dugle, halkaasina waxaa ku sugan guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, mas-uuliyiin oo qeyb ka yahay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa barnaamijkeena kusoo gudbi doonaa haddii alla wulada idmana, taliyaha guud ee ciidamada dalka Sudan wuxuu anbaxay magaalada New York ee dalka Mareykanka si uu kaga qeyb galo shirka 78aad ee golaha loo dhanyahay cusub ka furmado waa ka socda gudaha dalkaasi, waa magaalada New York ee dalka Mareykanka. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xaalad ugu dambeysay ee gobolka lagu murusan yahay dagaala ka socday ee Nagorno Karabakh, xilli madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu taageer u muujiyay Azerbaijan. Wararka ugu dambeeyey ayaan barnaamijkeena kusoo gudbi doonaa haddii alla walaada idmo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa daqiidaha nagu soo aadan.
Shirkadda Beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beeko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Isku soona wanaagsan daawadayaal, waa Arbaco 20-ka bisha 9aad ee Sebtembar sanadku waa 2023. U diyaar garooba intii hore aad ku daawateen faahfaahintooda oo dhammaystiran. Waxaan ku bilaabay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaan hoos yimaada degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa maalinkii afaraad ka soconayo dagaalo iyo duqeymo u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka iyo xubna ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee qorsheynayna kasoo gudbaa jinka webiga ayaa waxaa halkaa kaga hortegay ciidamada deegaanka, iyagoo intaa wixii ka dambeeyay gurmad ahaan ay ugu tageen ciidamada dowladda Soomaaliya, gaarna ururka 12aad ee ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe qayba ka tirsan. Halkaa waxaa maalinkii afraad ka dhacay dagaalo iyo sidoo kale duqeymo dhinac cirka ah oo lala bartilmaameysanayo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Khasaare kala duwan ayaana ka dhashay dagaaladan iyo duqeymahana ka dhacay Mahaday, Cali Fooldheere iyo deegaanada kale dhacay jinka webiga. Halkaa haatan waxaa howlgalo kala dukooda ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, iyadoona lasoo warinay weli in duqeymo ay socdaan. Suldaan Daahir Axmed Gabow oo kamid ah waxgaradka beelaha degmada Mahaday aagada iyo sidoo kale guudaan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaanu ka wareysana bal xaalka hadda si uu yahay iyo halkay wax marayaan.
Beryahanba sidaad la socotiin, waxaa maanta iyo wixii ka horreeyey o dhan ilaa isbuucyadan ka socday dagaal gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobollada dhan oo Soomaaliya, kooxdan khawaariijta oo arxanka daran looga ciribtirayo waddanka dhan. Hadda waxaan ku suganahay aniga degmada Mahaday, gaar ahaan tuulada Califool Dheere iyo Ciidciidka Jembilow. Jiidda hore hadda waxaan kaala hadlayaa Ciidciidka Jembilow meesha la yidhaaho nimanka khawaariijta ay ku sugan yihiin. Nimankaasu hadda meel yaroo kooban oo godadahaan isugu keenay, dhammaan webiga kabari waa kasoo sifeynay oo dhan, caramaduud oo dhan waa kasoo sifeynay, iji calaag baala huruwey maalmaha dhawaayaan soo raacdaynay. Hadda godaday ku jiraan wax yar, haddana duqaynaa ku socoto. Mataqaanaa ciidamada deegaanka iyo ciidamada milatariga oo iska garab diriraya halkaas ku sugan. Xaaladuna hadda halkaasay maraysaa.
Waayahay, marka Suldaan Daahiro,
Allahu saacadaha soo socda fooda nagu soo hayo waa soo afjaraynaa. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaynaa halkaan marina waayay, dowladda Soomaaliyana waa ilaalinaysaa. Dadka deegaankan degana dad isku tashiya oo argagixisada la dagaalama oo u taagan waayay, waa dadkii ilaa iyo mataqaanaa Galgaduud gaarsiiyey argagixisa la dirirka.
Marka insha Allahu saacadaha nagu soo aadana kuwaan yaroo meesha ku jira waa ku afjari doonaa insha Allah.
Waayahay Suldaan Daahir, maalmahan furimaha dagaalka ee joogta gobolka Shabeellaha Dhexe, si aad hadda aad ka dhawaajisana Mahaday aagaasaa joogtaa. Maalmi lasoo dhaafay dagaalo ayaa ka dhacay jinka webiga ilaa iyo Cali Fooldheere. Bal dagaaladaasi khasaaraha ka dhashay haddii aad nala wadaagi karto.
Wallahi khasaarahaasu hadda waa kooban yahay. Khasaarahaynu ananka xaggayna hal nin oo dhimasho iyo laba dhaawac ahaa ka jirto, oo ninka dhimashada ah uu qof shacaba weliba yahay. Mataqaanaa wax kaleetoodoo nabadiidka gacantooda nooga baxa ma jiraan. Ayaga meydkooda iyo dhaawacooda meeshuu dhooban yahay, meeshay weliba hadda godadkay ku jiraan qoryo iyo waxbay ku ilaaliyen waayeen. Barkee haddaad meesha u dhawaato urka kasoo baxaaya sankaad ka qabsanaysaa. Marka maalmahanba wuxuu ku dhacayo o dhan meeshay ku hayaan. Marka walax yaroo naflacaariyaa ku jira halkaas. Khasaarahaynu waa kooban yahay. Ilaahay baa ummadda Soomaaliyeed mataqaanaa khasaaraheerana sidaas waxaan ugu duceehaynaa inuu koobo. Anankuna waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu anakoo khasaarahaynu kooban yahay inaan nimankaas ka gacan sarrayno oona halkaas ka bixino. Dawladduna waa naga caawisay, mataqaanaa ciidamada deegaankuna si aad iyo aad ahay arrintaas mataqaanaa ugu dagaalamayaan, ugu foojigan yihiin.
Waayahay, dagaalka xooggiisa markaa maalmahan eegno wuxuu ka dhacay Cali Fooldheere ee ciidamada deegaanka Al-Shabaab halka ay isku fara saareen ama dagaal uu ku dhex maray. Sidoo kale Mahaday duleedkeeda dagaalo kalea ka dhacay. Marka dagaaladaasi ma kuwa deegaanka oo kaliya ayaa wada mase ciidamada dowladda qudhada qeyb ka ah?
Maya, ciidamada deegaankaa jooga halka iyo militarigu way isgarabsanayaan. Meeshan waxaa ku qoran taliska ururka 12aad qaybta 27aad guutada afraadaa jooga, qaybta labaatan guutada afraad qaybta 27aad nin oo Cornel Cali Xubey la yidhaahaa ku sugan halkan oo militariga Soomaaliya matalaya. Anaguna dadka deegaanka ahaan bulshadii aan matelnaa, halkaasaan iska garabsaynoon dagaalku halkaasuu ka socdaa.
Waayahay, san xogaa nagu soo gaaray ama warbixinada aan ku helnaba saacadii lasoo dhaafay duqaymo dhanka cirka ayaa ka soo aliyay halka aad hadda igala hadlayso. Bal ayaga dhanka duqaymaha waxa khasaaro shacabkii soo gaaray miyaa jira xaggooda?
Maya, wax shacab oo khasaara soo gaaraan ma jiraan. Shacabku waa nabad qabyaa, duqaymuhu halkii loogu talagalay ku socdaan. Dowladda Soomaaliya iyo mataqaanaa ciidamada deegaankuna wax mataqaanaa hadda khasaare ah oo iyo shacabkaba soo gaara ma jiraan, oo hadda ka badan halkaas ruuxoo shacabka ahaan kuu sheegay oo cadowguu naga dilay. Inta kaleetoodna waa nabad qabnaa. Dagaalkuna sida loogu talagalo ku socdaa insha Allah, waana guulaysaynaa. Saacadaha dhowna waxaan rajaynaynaa inaan soo afjarno meeshaasaan ka saarno.
Waayahay, dagaalkan wuxuu yimid kadib markii ciidamada deegaanka ay ogaadeen in Al-Shabaab ay kasoo gudbayeen dhanka jinka webiga. Sidee ayaa ku hesheen xogta ah in xubnahan ay kasoo gudbayeen jinka iyo gobolada kale inay aadaan rabaan?
Wallahi aniga hadda deegaankan waaba deegaanka aan deganayn oo dadka shacabka iyo waxaa nala wadaagay iyo mataqaanaa deegaanka waxa dadki deganaayo dhammaan nala wadaagay. Ciidamada militariga halkaas ku qoran oo ururka 12aad oo kamid yahana waa ogyihiin, waa la socdaan iyaguna. Anaguna sideeda magaalada Muqdisho markaan kasoo dhaqaajinayo waxaanu soo baxa darteed in mataqaanaa dadka deegaanka aan dib u abaabulno, maadaama ay ku jir biyo oo xaafa ay soo baxeen. Intaas kabacdi marka waxay go'aansadeen dadka deegaanku horey waa u abaabulnaayeen, haddana abaabulkii labaad waxay go'aansadeen inay isaga sifeeyaan ay webiga isaga celshaan nimankaas khawaarijta.
Waayahay, Suldaan Daahir Axmed Gaabow, muddo bilooyina waxaa ku sugan tahay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaano badan Al-Shabaab laga xoreey waa gaartay. Bal deegaanadaasi isbedelada ka jira iyo sidoo kale rajada shacabka.
Wallahi aniga horta dagaal waxaan ka bilaabay degmada Raagaceelle, haddana waxaan ugu dambaysi ku tegay ilaa Galcadiyo mataqaanaa Budbud. Intaasna ciidamada 1 kilomitr iyo 2 kilomitr aan ugu sugnay khawaariijta, intaasna waa daba joognay. Haddana insha Allahu dadkuna waxaa ka muuqda horumar iyo in maanta macal shacabkii, haweenkii iyo ilmihii carruurtii ay beegsanayaan. Hadda howlgalladan waxaanu afjari la'anaha waxaa kamid ah haweenkii iyo ilmihii iyo carruurtii ayaa gelaya meeshii oo raba inay iyagu gacmaha ku qabsadaan. Qof shacaba oo aan qora wadan oo la qabsanaya qoroga ninka khawaarijka ahay oo godka ku jira ayaa dhacday, ma garata. Marka dadku aaday ugu faraxsan yihiin, waana horumar la gaaray, waana dawladooday garab taagan yihiin. Dawlad ku dhiiri gelinayso hal kastoo loo baahan yahaa oo gaaraysana waa haystaan. Madaxweynaha jamhuuriyadda tuutada u gashana waa ku mahadsan yahay. Dagaalkuna sidaasuu wada yahay, horumarkuna sidaasuu yahay.
Oo labada dhinacba waa isku reed socdaan insha Allah, waana soo afjaraynaa kooxdan khawaarijta.
Waaya, marka qorshihiina xige ee hadda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo fariinta ugu dambeysa dadku diraysaba?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u dirayaa fariin ah inay iska dhiciyaan kooxdan khawaarijta. Anunkuna waa ku dadaali doonaa, haddana saacadaha soo socda waa kusoo afjari doonaa eriyadan aan ku sugannaho Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo mataqaanaa, kadibna waxaan u gudbi doonaa galbeedka webiga insha Allahu. Ilaa uu cadow Soomaaliya joogana anunku waa daba joogaynaa, meel allaaleemihii gurmud looga baahdana waa gaari doonaa insha Allah.
Waaya, aadaa umahadsanta Suldaan Daahir.
Aad iyo aad idinkaa mudan.
Suldaan Daahir Axmed Gaabo ayuu ahaa oo aanu ka wareysanaynay wararka ugu dambeeyey duqeymo iyo howlgallada ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe oo isagu muddo bilooyin oo ku sugan furimaha dagaalka. Waxaana haatan wararku ay sheegeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iskaashanaya ay la wareegeen deegaano maalmi lasoo dhaafay ama saacada ugu dambeeyey dagaalo xoogan ay ku dhex marayeen Al-Shabaab iyo ciidamada huwanta ah. Sidoo kale gobolada Galgaduud iyo Mudug waxaa ka soconaya howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dhowaan la wareegay magaalooyin ay qeyb ka tahay Camaara ee gobolka Mudug ka tirsan, waxaa lasoo warinayaa in saacada lasoo dhaafay ay sameeyeen howlgallo xoogan, kuwaas ay ku baadigoobayaan inay kula wareegaan deegaano horla Al-Shabaab ay ku sug yihiin. Sidoo kale in loo xaqiiji lahaa amniga deegaanada ay gacanta ku hayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Waxaa lasoo warinaya in ciidamada haatan ay ku sisiqayaan Caad, deegaanka la yidhaaho Mudug ka tirsan, islamarkaana ciidamadu ay gacanta ugu soo dhigi lahayen maalmaha soo aadan. Ujeedka waxay ku sheegeen saraakiish in qorshe uu yahay in maalmaha soo aadan gebi ahaanba gobolka Mudug laga saaro Al-Shabaab, intaa waxay ka dambeyn xoogga isugu geeyaan deegaanada gobolka Galgaduud ay ka joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee maamulka Galmudug, si guud ahaan Al-Shabaab isaga saar lahaa. Ciidamada sidoo kale ku sugan aagga Ceel la Helay iyo sidoo kale deegaano kale oo dhacaynta udhexeysa magaalooyinka Ceelbuur iyo magaalada Dhuusamareeb ayaa wararku waxay sheegayaan in saacadii lasoo dhaafiyo howlgallo xoogan halka ay ka sameeyeen, islamarkaana deegaano kale horle ciidamada ay kusii shaqeeyeen. Waxaana halkaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fariimaha dagaalka gaarara magaalada Dhuusamareeb ka hagaya howlgallada ka dhaka Al-Shabaab ee gobolada dalka ka soconaya. Markaan egnana, Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo kamid a xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka ayaa maanta wuxuu xoolo nool uu ku wareejiyey ciidamada deegaanka ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. 5 neef oo geelah oo nool ayuu ku wareejiyey ciidamada deegaanka iyo odayaasha ku sugan deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana hoosaga degmada Runigood ee gobolkaas, halkaas oo muddooyinkii lasoo dhaafayba xildhibaanku uu ku sugnaa. Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ku wareejiyey xoolahaani nool ciidamada deegaanka ayaa wuxuu sheegay in loogu talagalay in lagu duuciyo dadkii ku dhintay dagaalkii ka dhacay deegaanka Nuur Dugle iyo deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan, gaar ahaan dhulka ay beeshiisa degto, halkaas uu sheegay in qorshe uu yahay in ciidamada si loogu duceeyo dhalinyarada ah ee ku baxay gacanta Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu sheegay in marnaba uusan jooji doonin dagaalka oo iyo sidoo kale booqashada furimaha dagaalka, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafo halka uu ku sugnaa. Wuxuuna sidoo kale sheegay in qorshaha xigo uu yahay in deeq kale ugu talagalay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda intaba uu gaarsiin doono, maadaama haatan maanta uu gaarsiiyey 5 neef oo geel ah. Sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ku sugan guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale iyo saraakiil kale iyo xildhibaano ka tirsan laba gole ee baarlamaanka dalka, kuwaasoo furimaha dagaal gobolka Shabeellaha Dhexe u joogo dardargelinta howlgalka dhanka Al-Shabaab iyo sidii loo dhiirigelin lahaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka muddooyinkii lasoo dhaafay Al-Shabaab kala wareegay deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Waxayna sidoo kale qorshe ay ku sheegeen mas-uuliyiinta horkacaya Madaale in maalmaha soo aadan deegaanada ay kaga sugin Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe laga saari doono, xad kaleba gobolada ay doonaan Shabeellaha Dhexe Galgaduud. Intaa waxay ka dambeyn ciidamada oo isgarabsanaya ay doonaan bariga gobolka Galgaduud oo kol hore ciidamadu ay soo faarujiyeen kadib markii gaduud ay sameeyeen, qorshuunaya dhowaan inay dib ugu laabtaan halkaasi. Markaana burka Dirimeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana hoostaga ah magaalooyinka Cadale iyo Raagaceele, waxaa halkaa ku sugan madaxweynaha Hirshabelle Cali Guulaawi Xuseen, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeeda alna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale imaamka guud ee beesha Imaam Daahir, iyo sidoo kale waxgaradka labada dhinac. Ujeedka halka ay u joogaan waxay tahay sidii loo dhameyn lahaa heshiis beeleedyada halkaa laga wado, islamarkaana lagu dhexdhexaadinayo beel dhawaan ku dagaalamay inta udhexeysa Cadale iyo Raagaceele. Qorshe wuxuu yahay in maalmaha soo aadan halka uu ka bilowdo wejiga labaad ee dib u heshiisinta beelahani, maadaama kol hore burka Dirimeed lagu soo gebagabeeyey wejiga koowaad. Haatan mar kale dib ugu laabtay halkaasi madaxweynaha Hirshabelle Cali Guulaawi Xuseen iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale oo iyagu qeyb ka ahaa soo gebagabeynta wejiga koowaad. Maalmaha soo aadan halka ay Laga bilaabi doono wejiga labaad, iyadoona haatan ay socdaan kulamo xal loogu raadinayo arrintaasi. Odayaasha laba dhinacnaba ay dhinacyadu ay la kulmeen si xal waar loogu gaaro coladaha kusoo laalaabtay deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa la filayaa in wejiga labaad markuu soo gabagabo kadib magaalada Cadale sidoo kale uu ka furmi doono shir kale, kaasoo lagu dhexdhexaadi doono beelaha ku dagaalamo guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo sidoosan mar kale dagaal beelada ugu soo laabana halkaasi, maadaama madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabelle guud ahaan horey u sheegeen inaan la aqbali doonin dagaal beeleed, maadaama haatan dalka ku jira xaalad dagaal. Waxaana madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu sheegay inay ka go-an tahay maamulkiisa sidii loo soo afjari lahaa dagaal beeleeda ragaadiyey maamulkiisa gaaran gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama uu xusay in dalku ku jiro dagaal ka dhan Al-Shabaab, islamarkaana horey laga soo saaray arrimo la xiriiray iyo go-aano magaalada Cadale, kaasoo hormuud oo qeyb ka ahaa ama hormuud u ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo si go-aanadaasi kama dambaysi loo dhaqan geli lahaa. Waxaa la filaya in maalmaha soo aadan burka dirime ay taallo gogosha dib u heshiisiinta beelaha ku dagaalamay Cadale iyo Raagaceele ay halka ay ka bilaaban doonto wejiga labaad oo hormuud u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo dadaal ku bixinaya si loo dhamay lahaa colaad beeleedyada kusoo laalaabtay gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba waxaa laga dhowrsiga waxay tahay halka uu ku dambey doono waa waanta iyo wejiga labaad ee dib u heshiisinta beelaha halkaa ku dagaalamay. Qorshena uu yahay in madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen gubi ahaanba ay soo afjaraan dagaal beelada kusoo laalaabtay qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana dadka walaalaha ee dagaalkaasi ay nabad ugu noolaa lahaayeen, hal meel ugu soo wada jeesa lahaayeen dagaal ka dhanka Al-Shabaab, si ay mas-uuliyiintan ay ka dhawaajiyeen. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub, idinka imaanaya shaashadaha TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Markaan haddaanu eegno gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh, waxaa ka dhacay dagaal xoogan. Sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu taageero u muujiyey Azerbaijan xilli oo baaqi uu ka soo saaray dalka Maraykanka. Haddaba warbixintaani waxay nagu soo koobaya wariyahayga Cabdicasiis Cali Guuleed.
Gobolka Nagorno-Karabakh oo dib u bilowday iyo weliba dowladda Maraykanka oo ka hadashay arrinkaas. Xilli dagaalka ka soconaya gobolka Nagorno-Karabakh oo ka tirsan dalka Azerbaijan ayaa waxaa ka hadlay wadamada Maraykanka iyo sidoo kale Ruushka. Xukuumadda Washington ayaa ugu baaqday Azerbaijan inay hakiso howlgalka military ee ka bilowday gobolka ay maamulaan Armeniyiinta ee lagu magacaabo Nagorno-Karabakh, halka Ruushka uu ku booriyey dhankiisa in labada dhinac ay hakiyaan dhiigga daadanaya xilligana. Kadib bilo ay xiisado sare kusii kacayeen gobolkan ayaa waxaa Azerbaijan ay ciidamo u dirtay iyadoo isku dayeysa inay gobolkani gooni goosadka ah ay ka caga dhigto la doonayo inay diido. Karabakh ayaa waxaa caalami ahaan loo aqoonsan yahay in uu ka tirsan yahay dhulweynaha Azerbaijan, balse waxaa qeyb ka mid ah maamula mas-uuliyiinta Armenia oo ku doodaya inuu dhulkooda uu yahay awoowayaashooda. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu telefoon kula hadlay madaxweynaha dalka Azerbaijan Ilham Aliyev iyo weliba ra-iisul wasaaraha Armenia Nikol Pashinyan, waxayna sidoo kale Baku uu ku booriyey inay xiisadda ay qaboojiso. Waxa uu yidhi: waxaa maanta la hadlay madaxweynaha Azerbaijan Aliyev, waxaana ku booriyey siduu degdeg u joojin lahaa howlgalka military ee Nagorno-Karabakh. Blinken ayaa sidaasi qoraal uu ku qoray barta Twitter-ka uu soo dhigay hadda loo yaqaano X. Qoraalkan wadahadalada ayay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ku sheegtay in Aliyev oo ah madaxweynaha dalka Azerbaijan inuu muujiyey inuu diyaar u yahay joojinta colaadda, inuu kulan la yeesho wakiilada matalaya gobolka Nagorno-Karabakh. Mr Blinken ayaa waxa uu sheegay in Pashinyan wadahadalo inay Armenia ay taageero buuxdo ku haysato Washington xilligana. Armenia ayaa dhul ballaaran kala wareegtay dagaal dhacay markii Midowgii Sofiyeeti uu burburay. Azerbaijan ayaa inta badan kusoo ceshatay dagaal 6 toddobaad socday oo dhacay sanadkii 2020-kii, kaasi oo istaagay xabajoojin uu Ruushku dhex dhigay xilliga. Balse Ruushka oo hadda dagaal kale uga furan yahay dalka Ukraine ayaa ciidamadiisii xooganaa kala baxay, taas ayaana keentay in mar kale dagaal uu ka qarxo gobolka Nagorno-Karabakh. Maamul gooni Ogosad ee Karabakh ayaa la sheegay in 27 ay ku dhinteen, ay ku jiraan laba rayid ah, in ka badan 200 oo kalena ay ku dhaawacmeen.
Tallaabo military oo Baku ay ku qaaday Salaasadii. Shacabka xaafadaha qaarkood ayaa sidoo kale daadgureeyey, sida ay sheegayaan dhaawacyo iyo sidoo kale barakac halkaasi ka bilowday. Dagaalkan ayaa imaanaya xilli dhowaanba ay Azerbaijan ay sheegtay inay ka fal celinayso 27 askari oo laga dilay ciidankeeda, taasi oo keentay in markiiba halkaasi ay dagaal ku qaado. Moscow ayaa waxa ay ku baaqday labada dhinac inay joojiyaan dhiigga daadanaya iyo colaadda, ayna kusoo laabtaan dhaqangelinta heshiiskii xabajoojinta ee la gaaray sanadkii 2000. Waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya inay iska soo horjeeda inay deg deg u joojiyaan dhiigga daadanayo, islamarkaana ay colaadda meesha ka saaraan oo khasaaraha rayidka uu soo gaari karaa, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka oo lagu daabacay qoraalkeeda. Yerevan oo wadahadalada nabadeed goosgoos ah la yeelanaya Azerbaijan ayaa ku jiraan su-aalo la xiriira mustaqbalka gobolkan Karabakh ayaa cambaareeyay gardarada baaxadda leh iyo sidoo kale ee Baku waa Azerbaijani ay ka dhaqan gashay shacabka gobolka Karabakh. Azerbaijan ayaa ku eedeysay duqeyn ay magaalooyin iyo xaafado ay ka geysteen. Baku ayaa dhanka kale tilmaamtay ujeedada ay tahay in hub ka dhigis laga sameeyo lana sugo bixitaanka ciidamada qalabka sida ee Armenia ee dhulkeeda, iyo sidoo kale in laga takhaluso kaabayaasha military ee dalka Armenia. Xiisada udhexeyso Armenia iyo weliba Azerbaijan ayaa salka ku haysa qoomiyadda ku nool gobolka Nagorno-Karabakh oo ah gobol ay ku muransan yihiin lahaanshahooda labada dal ee deriska ah. Armenia ayaa iyadu maamusha, balse dadku waxay aaminsan yihiin in Azerbaijan uu ka tirsan yahay gobolka Nagorno-Karabakh, waxaana horey dhexdhexaadin ka bilaabay xabajoojina sanadkii 2020-kii in xukuumadda Moscow, taasi oo ciidamo aada u badan halkaasi geysay. Balse waxaa la tilmaamay in markii dagaalku ka bilowday dalka Ukraine in Ruushka cadaadiskii uu ku hayay labada dhinac inuu ka fududeeyey, taasna ay sababtay in ciidamada Ruushka ay baneeyaan gobolka Nagorno-Karabakh, taasna ay keentay in hadda Azerbaijan ay ku dhiirato inay dadkaasi ay weerar ku qaado. Colaadda bilaabatay ayaa waxay salka ku haysaa kadib markii lix askari oo ka tirsan ciidamada Azerbaijan la dilay, taasina ay uga jawaabeysay, islamarkaana waxa ay sheegtay inay hadda wado Azerbaijan howlgal ay ugu magac dartay inay la dagaalamayso kooxo argagixiso ah oo ka dilaacay gobolka Nagorno-Karabakh. Wixii kusoo kordho colaadda gobolka Nagorno-Karabakh waxaynu kugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijkeena dambe hadduu waa la idmo.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Cabdicasiis Cali Guuleed oo warbixintaasi noogu eegayay xaaladda Nagorno Karabakh iyo sidoo kale taageerada Rajab Tayyip Erdogan uu jeediyay Azerbaijan. Markaan madaxa golaha kumeel gaarka ah ee haya talada dalka Sudan ahna taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Cabdifataax Al Burhani ayaa ka ambaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorta Sudan ee dalkaasi Sudan. Wafdiga oo horkacaya Cabdifataax Al Burhaan ayaa u ambaxay magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaas oo ka furmay shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay, islamarkaana isagu shalay ka furmay halkaasi. Ujeedka socdaalkiisa ayaa ah ka qaybgalka shirka 78aad ee golaha ammaanka waa golaha guud ee Qaramada Midoobay, islamarkaana dalalka caalamku ay ka qaybgalayaan. Cabdifataax Al Burhaan, taliyaha guud ee ciidamada dalka Sudan, ayaa la filaya 22-ka bishaan ku aaseysan Jimcaha soo aadan inuu khudbadiisa ka jeeda halkaasi, kaasoo ka hadli doono xaaladda dalka Sudan iyo sidoo kale taageerada dalalka caalamka. Shirkan oo ay khudbado kala duwan ay ka jeedi doonaan waa in ku dhow 150 wadan oo heer caalami ah mas-uuliyiin ka socda ayaa la filayaa in Cabdifataax Al Burhaan oo kusoo bandhiga xaalada dalkiisa oo coladaha badan ay sameeyeen muddooyinkii lasoo dhaaf. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida dalka Sudan Cabdifataax Al Burhaan ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada New York ee dalka Maraykanka wuxuu kulamo heer caalami la qaadan doona wufuudda kala duwan halka ku sugan, kuwaasoo kasoo dalalka caalamka. Ujeedkuna uu yahay inuu taageero helo dalkiisa iyo sidii xaaladda cakiran ee dalka Sudan ka jirta loo dejiyi lahaa, islamarkaana dalalka caalamka ay kaalin muuqatay ka qaadan lahaayeen. Dalka Sudan in muddo waxaa ka taagnaa rabshado udhexeeya ciidamada militariga oo hogaamiya Cabdifataax Al Burhaan iyo sidoo kale kuwa mucaaradka, kuwaas oo dhowr mar ku dagaalamay, islamarkaana xaaladda dalka Sudan khatar keliyay. Inkastoo muddooyinkii lasoo dhaafay xal laga gaaray arrintaasoo waawaan ah, islamarkaana sidoo kale Cabdifataax Al Burhaan iyo wafdigiisa ay haatan u anbaxeen magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaasoo shirka 78aad ee golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay Oo kaga qaybgeli doono, islamarkaana isaga wafdigiisa halka ay ku sugan yihiin kulamo kala duwan halkaa ay kula qaadan doonaan dhinacyada kala duwan ee kasoo dalalka caalamka ee halka ayuu ku sugan. Waaga daawadayaal, guntiga gabagadi barnaamijkan isla soo gaarinta ayaa kusoo koobaya barnaamijka Maxaa Cusub aad ka daawanaysaan shaashada TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Waxaana umahadnaqayaa Maxamed Ayuub, Cabdiraxiin Caylaawe, Bile Mahad Amoore. Aniguna waxaan ahay Qaasim Karaan. Barnaamijkana mid lacayna intaa dib ka kulmi doono sa iyo nabadgelyo, amaana Allah.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.